Wakaaladaha wararka ee caalamiga ah ayaa daabacaya warbixintii ugu adkeyd ay ka diyaariyeen markabka lagu magacaabo USS Truman oo laga leeyahay dalka Mareykanka, islamarkaana markabka xambaara diyaaradaha waxaa duqeeya, islamarkaana saldhigiisu yahay badweynta Badda Cas, ayaa la sheegay inuu fuliyey taariikhda abida duqeymihii ugu horreeyey dunida ka dhaca. Markabkan lagu magacaabo USS Truman ayaa waxa uu duqeeyey buraha Calmiskaad, islamarkaana uu ku duqeeyey gantaal aada u fara badan oo aanti qiyaastooda ay ahayn kuwo lasoo koobi karo, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka iyagoo taxliiliya islamarkaana ka faallooda arrimaha militariga dunida. Markabkan ayaa la sheegay in gantaalada uu ka isticmaalayay islamarkaana uu kasoo tuuraya meel aan sida uga fogeen badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Casa uu soo kala gooshayay tani markii Xuutiyiintu weerarku ku qaaday. Jarnaalka lagu magacaabo, admiralka lagu magacaabo idhaahde, James Kilby ayaa sheegay in duqeymahan uu geystay markabkan lagu magacaabo diyaaradaha xambaaray USS Truman uu ahaa taariikhda inta la ogsan yahay bambeyntii weliba sidoo kale duqeymihii ugu horeysay dunida inta la ogyahay uu geysto markabkan. Qaar ka mid a wargeysada ay ka mid yihiin wargeysada sida caanka ah looga leeyahay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba qaar ka mid ah wargeysyada caalamka iyo wakaaladaha wararka ayaa qoray in arrintan ay tahay taariikhda iskoorkii ugu horreeyey uu sameeyo duqeyn noocan oo kale ah markabkan laga leeyahay dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah howlgallada Midowga Afrika ee midooda dowladda Mareykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, iyo weliba saraakiil ka tirsan kuwa iyagu saaran markabka USS Truman ayaa sheegay in howlgalladan ay ahayn kuwo lagu baxsanayay Daacish, islamarkaana ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolada waqooyi bari ee Puntland ee Soomaaliya. Ciidamada qaaradda Africa ee Mareykanka ka howlga, AFRICOM, iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha saaran markabkaasi ayaa sheegay in in ka badan 120 gantaal loo isticmaalay weerarkii lagu qaaday buraha Calmiskaad ay yihiin kuwo ay taariikhda abid markii ugu horreysay ee dunida ka dhaca weerar dhinaca hawada sidaan oo kale lagu qaado goobka ka baxsan goob iyagu dad ay ku sugan yihiin. Waxaanay sheegeen saraakiishan ee bartilmaameedkoodu inuu ahaa saraakiil weliba dagaalyahanaa ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaada. Jarmal admiralka lagu magacaabo James Kilby ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqeymo sidaan oo kale ah Janaayo 2025-kii ay sidoo kale ay ka fuliyeen duqeymo sidaan oo kale ah buuraha Calmiskaadi waliba qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Markabkan lagu magacaabo USS Truman oo isagu ahaa markabka ugu weyn dowladda dalka Mareykanka uu leeyahay, isla markaana xambaara diyaaradaha wax duqeeya, ayaa inta badan howlgalladiisu waxay ka socdeen qeybo ka mid a badweynta badda Cas, islamarkaana uu ahaa markabkii duqeeyey goobo ku yaala magaalooyin kala duwan oo dalka Yeman ah. Markabkan ayaa sidoo kale la sheegay in diyaaradaha kasoo kacay weliba gantaaladan uu isticmaalay duqeymaha buuraha Calmiskaad uu ahaa tii ugu xooganayd ee dunida ka dhacda. Waxaana sidoo kale saraakiisha iyo weliba ciidamada dowladda dalka Maraykanku ay sheegeen inuu yahay markabkan kuwo wax burburiya, islamarkaana diyaaraduhu ay u adeegsadaan kuwo cirka wax ka bamgareeya. Ma jirto ilaa haddan warar madax bannaan oo kasoo baxay ku saabsan wakaaladaha wararka waxyaaba ay qorayaan, inkastoo dowladda Maraykanka saraakiishooda ciidanku iyagu ay qirteen in duqeymahan ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolada waqooyi tan iyo intii ay socdeen howlgalka ciidanka Daraawiishta ee Puntland iyo weliba ciidamada sidoo kale iyagu maamulka Puntland uu leeyahay dagaal kula galay buuraha Calmiskaada kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda dalka Maraykanku iyadoo garab ku siinaysay ciidamada kooxda, ciidamada dowladda dalka, ciidamada maamulka Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish duqeynta dhinaca hawada. Waxaana la sheegay taariikhdu inay noqonayso markii ugu horreysay dowladda dalka Maraykanku ay iyadu ay u isticmaasho duqeyn noocan oo kale ah waddan ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan barigeeda.